Dunida ku faafay Ilaahay inuu inaga badbaadiyo Ilaahay baynu baryaynaa, waayo awoodda Ilaahay baa leh. Kuwii awoodaa sheegan jiray ba iska celin kari waaye, innaguna dad daciifiina oo masaakiina baynu nahay. Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa, isaga ayaynu marti iyo maganba u nahay Ilaahay cudurka inaga badbaadiyo. Midda labaad, waxaan aada iyo aad si tiraanyale uga xumahay shilkaa ka dhacay deegaanka Fadhigaab, ninka iyo gabadhu ku dhinteen, ninkuna dhaawaca yahay. Beelahaasu de marka hore Baho iyo Sacad Yoonis baa Ceelaf Weyn ku dagaalamayey, Jaynuba caabuqii dee waa kii islaafiyey. Xaggaasu isu dhex xaggaasu bahalkii ya xaggaasu bahalkii uga talaalay oo islaafiyeen Baho iyo Sacad Yoonis. Haddaba waxaana garanay waa tii odayaashu shirkii weynaa ee labada beelood Burco berigii dhow ayaamihii ku soo xidhmeen. Ma mashruuc laga dabageeyey baa waxaan deg deg ahi oo cid kastaa ha danaysee cid u arkaysay inaan taasu u dan ahayn heshiiskaa beelahaas? Ma mashruuc laga dabageeyey baa mise waa wax aqoon xumo ka dhalatay? Waxaan filayaa, waxaan ku talin lahaa inaan la degdegin oo la sugo oo waxaasu meeshay daba ku leedahay aad iyo aad loo baado. Inkastoo odayadii Fadhigaab baaqeen, waanu soo qabanaynaa ninka falkaa geystay, kaga dhabeeya arrintaan ayaan lagu degdegin. 100 hadday dhimanayaanna nabaddii xidhantay ee halkaa beelaa quwaddan isugu tageen inay ka sii korodho mooyaane yaanay dhaawacin waxyaabaa caynkaas, yaanay dhaawacin. Cidday u daran tahay ha u daraato, waa u dan dalka iyo dadka iyo Somalilandba, waa u dan nabaddaas, laakiin ciddii wax ka qabtaa iyaday dee jirtaa. Arrintaa aad ha loo ilaaliyo. Waanan hambalyeynayey, waanan hambalyeynayaa arrintaa. Maantana tacsi iyo tiiraanyaan ka dirayaa in Ilaahay ninkaa dhintayna ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegey iyo Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. Midda kalena yaabana waxaa weeye, wakti iminka laga joogo 24 sannadood baan filayaa inay tahay wakti Burco lagu kala qaxayoo Yirowe anigoo jooga ayaa waxa aan berigaa idhi baa cudurka imika dunida haysta. Haa, wacyigelintii la dirayay baa waxa aan berigaa idhi lay soo diray. Aadan Xuseen Karoone nin la yidhahdo oo fanaano imika jooga ayaa ku heesayey.
Telesom fariimaha hadda wasaaradda caafimaadku kusoo dirtay telefoonka waa isla heestaadan.
Waa iyadii uun.
Haye, wasaaradda caafimaadku heestaadii ma copyright may samayn?
Ma garanayo meel ay ka heshay de waxaan ma garan karo.
Haye.
Aniga qudhaydii baa dee markii wacyigelin laygu soo diray yaabay oo idhi waa maxay waxaan sidaa oo si noqdayba dee.
Haye.
Miyaa lagu baadhay? Goorma lagu qalay? Goor yaa.
Waraaqdiina waa taa aad hayso ee xilligii Yuruba oo la qaxay ee dagaalkii sokeeyey.
Waa taa dee jeexjeexantay. Heestan waxaa la iyada saxada hoy bulshay nolosha waa barhkii.
Saxada hoy bulshay waa nolosha barkeed.
Nolosha waa barhkii.
Waa fariimaha markaa ay shirkadda Telesom ee wasaaradda caafimaadku moobilada kusoo dirtay.
iyo mobil
Haa.
Abwaan Rabbi, heestaas oo dhammaystiran midhaheedii hadda ma haysaa ee qaaday xilligaa muddo laga joogo 40 sano ilaa 25 sano ee magaca xanuunka adduunka Waalay ee coronavirus ee maanta adduunkao dhani la leeyahay marada afka saara?
Coronavirus.
Haa, oo maadaama sidan dee idiin sheegay meeshu dee meel la degay oo cusub ahayd oo dee xagga saxada dee ay ka xumayd, ay wuxuu yidhi caddaymahan qaata caafimaadka ku saabsan, cuntada ka horraysay cadayga, timaha ku catira carti iyo feedha, waayo haddaad si wanaagsan u feedhin finan baa madaxa ka baxa, faraha ku celceli, ku celceli ciidda iyo taydha, ciddiyaha iska guroo ha caadaysan, Uskagu waa cadowga cuncunku uu ka dhasho. Biyaha cariyaystay wasakhda ha cabbina. Cashigiyo bushka ciiddu way fidisaa, u ciirso suuligaa kaa caawiyee. Cayayaanka duqsigiyo wixii cillad leba ku caabbi, nadaafaddaa celisee. Candhuufta dad hortiisa waa ceeb. Qufaca afka gacanta saar masarka, cidlana ula jeeso, cilmiyan weeye. Casharrada ka hortagga cawaansada taasu taasay ahayd.
Markaa masarkaasna waa kaa maanta afka lagu xidhay.
Waa taa leeyahay gacanta soo laab ay leeyihiin, gacanta soo laab.
Marada afka saar.
Absolutely.
Xilligaa ma abwaa fanaan baa qaaday heestaas?
Fanaan baa qaaday imika jooga.
Haye.
Aadan Xuseen Karoone. Aadan Xuseen Karoone.
Isagana waxaa loogu magac dareeba isla xanuunka coronavirus.
Markaasaanu isbarannay.
Marka
Aad heesta u dhiibisay.
Markaan heesta u dhiibayo yino waanu isku barnay horaan. Markaasoo anigu isagaa iiba yidhi, dee way garanaya aniga. Markaasuu nin fanaana baa caynkaasoo kamankaan tumaa, laxankaan sameeya, waan heesaa, waama ku dayay. Markaasaan barkuwan laxan noo samee, dee wuu u sameeyey. Sidiiba ugu heesay.
Dabeetana heestaasa ugu nadaafadda kaas ayaa ugu magac dartay.
Ninaasaan u qaatay.
Heestaasaa markaa ugu magac dartayba.